Saxaaf ummadii baabaha ka dhigtay. Reer waqooyiga oynaya xataa, fiiride, waa kan reer waqooyiga oynaya xataa, reer waqooyiga xataa oynaya, waa kan, dhegeysta.
Baa layga dhacay.
Reer waqooyiga xataa oynaya.
Laga dhacay.
War ninkan balaaya afriska muxuu ahaa?
Bangiga Tiinaa Farey baan soo qaatay.
Firi.
Inta bangigayga lacag laga dhacay oo afartoo casho, shantoo casho. Lacagta lagala baxayay bayadoo lacag igu jirta baan sir kasoo iibsa wax.
Khaldaameyntii oynaya xataa maanta.
Tinaa kurtinaa baa ila socotayo, tinaa kaarkayga wuu ididay.
War ninkan ookiyaalaha wato
Laga yaabe inuu kaarkaaga lacag badan kala baxday misaa kulan waxba kalama bixin. Markaasay igu tiri, waayahe, ma laga yaabaa inaad aan lacag ku jirin? Lacag way ku jirtaa, lacag badan baaban kusoo shuba, kun iyo dhowr boqol baa ku jiray. Masaas ahaa, la hadal qoladii bankigaaga, waan la hadal inaad kaarkayga maxaa ka khaldan, lacagba kama diri kara, nus dollar kama diri karaya bankigayga. Walaal, waa kaa bilaa lacag oo soo bilaa lacag iga noqda, lacagta igu jirta meede? Dee waa adiga wax ku iibsaday oo goorma wax ku iibsaday? Waa adiga taariikhda wax ku war bal bankiga ii xayira, bankiga block ii saara, walla iyo bilayga tameliye. Dabeetana intaan bankigii blockta lay saarin baa wiil ka mid ah wuxuu ii soo diray lacag $300. 300-dii dollar anoo arkaya bay dhab tiri, hawaday u haatay, anoo indhahaygaa ku haya bay hufsa u haatay. Saa kumaba jirta. War bankiga ii xayira, bankiga ii xayira. Markaasaan dhihi bankigii baa la qabtay, waa la ii xayiray.
Waa kaas kii reer waqooyiga wuxuu ku leeyahay akoonkayga lacaga ku jirta. Dadka Afrika jooga yaa been u sheegaysiin? Dadka Afrika jooga akoonka lacagta ku jirta xaggaa ka keenteen? Maalin walba qoloqoloxa meesha ciyaartay, wixiina hal mar ay ka saaratine. Yaa been u sheegaysiin? Lacagtaan laleeyahay Afrika kaararkaa lagu wataa, ma beenaa sheegaysiin? Anoo xalaal ka shaqeeyo Gurceela waxaa leedihin Gurceelow diyaaradda igu dhufo libaax, anaa maalin walba qoloqoloxdan ii diro. Yaa been u sheegaysiin? Lacagta bankiga kaarka ku, lacagta kaarka ku hooyanaysa xaggay taallaa? Lacagta kaarka ku hooyanaysa Afrika yaa been u sheegaysiin? Yaa been u sheegaysin? Ma Afrika lacag kaar ku hooyataa? Ma Xasan Sheekh Maxamuud aan dhalay? Ma Maxamed Cabdullahi Farmaajo aan dhalay? Ma Deni aan dhalay? Ma Qorqoor Madoobe aan dhalay? Ma Lafta Gareen ma aan dhalay? Ma Cali Guudlaawe aan dhalay? Ma yaa been loo sheegaya? Waxa beenta aniga ii sheegaysiin oo leedihiin kaarka lacaga ku hooyanaysa xaggee loo wadaa? Fiirsha, Ilaah baa inagu dhaashay qoodhiin iyo xiradiin aakhirkiin. Maxay tahay meeshaan? War meeshaan aabbaheedus waa kaas, kiina waa kaas, kiina waa kaas, kiina waa kaas, kii Saleebaanna Majeerteena ku cayaaraya, waa kaas futada ku taagaya. Ikaas commentiga xiraa ikaas. Kii Saleebaanna waa ina tusaya, waa meel lagu haagay. Niman ficiisa waxay leeyihin futada kor u taag sida carruurtii. Hadhowna wuxuu ku leeyahay xasaanadaan leeyahay. Waa kaa, fiirsha, xasaanadaan leeyahay ku leeyahay hadhow. Fiirsha, xasaanadaan leeyahay.
Xisaabsanaa Soomaa hadda haddaan iswaalo maaragta.
Wakaa haddaa inay furaya. Ilaah baan igu dhaarshay, wakaa ha kii Habar Gidiraas lahaan adduunka haddeer caanka lagu sheegaya waa noocaas, waa 50 jir, 50 jir Majeerteena ku cayaaraya, Majeerteena ku cayaaraya.
Xisaabsanaa Soomaa hadda haddaan iswaalo maaragta oo inta
Wakaa Majeerteena ku cayaaraya.
Xisaabsanaa Soomaa hadda haddaan iswaalo maaragta.
Majeerteena ku cayaaraya. Kii aan islahay Daahir Calasow asagaa bedeli doona, waa kaa. Kii kalena waa kan, fiirday. Waa meel lagu jabay Hawiyaha dhan, waa meel lagu jabaan kuri, meel lagu jabo weye meeshaan Hawiyaha. Wax meeshaan ka jira haddaad aragtin waay. Midna waa kan hadda, midna waa kan. Kii kale aan islahaa Daahir uu bedelaana waa kan, kana waa kan. Ah, waa kan. Kii kaloo mursadina waa kan, kii kaloo mursadina waa kan. Hawiyaha dadkaasaa noogu waaweyn. Ilaahay hooyada abeega qaad weyn. Daar Calis waa roon, asagaaba roonba wuu isceliyaa, see waa nin wax badan joogay, kaasaa isceliya. Laakiin waxaan kale waa wax xanuunsanba. Ilaah hooyada abeega qaad. Hawiyaha kaa istilaa waxbaa ku dhex jira. 5 beri kabacdi waxa arkay isagoo xaarka qalanaya.
Caarka asagoo qalanaya 5 beri kabacdi ayaa arkaysaa. Waa meel lagu jabay, waa meel aabaheed wastay, waa meel nuuc kale ah. Waa waxbaa ina tusayaa qolka ii shargaraya, waxbaa ina tusayaa meeshaan aan ii sheegaya Hawiyaha in la jabay. Hal mid ina tusayaa maanta, suga. Ilaahu kii ii soo saar, xaguu ku jiraa? Kii aan raadinaya, suga hal mar. Waxbaa ina tusaya Hawiyaha in la leeyahay Gurceel waa waalaya lagu leeyahay. Gurceel hadduu waalaya, asagoo baraambur tumaaya, asagoo niikinaya hala keeno, laakiin kana hadda ina tusayaa, suga. Ha, Hawiye in la jabaa ina tusaya. Waxa Hawiye meeshaan adduunka been kuuma sheegayo, waa meel lagu jabay. Ha, hal mar aynu tusayaa, fiidyaal badana meesha iga buux. Ha, waa kan. Ma ii kaadi hal mar, commentiga xiraa, ma commentiga ma xiraa? Waa ujeedeen, commentiga inaa xiraan rabaa. Hawiyaha oo la leeyahay Gurceel waa waalaya lagu leeyahay, haddaana waalanahay kan ma waalan yahay? Kan haddaa aniga waalanahay, kan maxay tahay? Qabshacsada waaye. Ii kaadi, dadka commentiga u furaa, dadka commentiga aan furo, bini'aadanka lama caburiyo, commentiga furaya. Hadda aan yeeshadaya marka Hawiye ninkii bedel lahaa wakaa. Ha, waka dadka Gurceel waa waalaya laleeyahay. Marka Gurceel wuxuu ku waalaya libaax ma siisiin. Gurceel waa waalaya, macnaha libaax inagama rabo, macnaha si kasta ii samayseen libaax inagama rabo, diyaarad inagama rabo, mooto inagama rabo, waa ina soo qabanaya ii kaadsha. Aniga Gurceel waa waalaya, qofka fiyo waa lacag qaata miya? Ha, Gurceel hadduu waalan yahay, kuwaan baraambur kutunaya Hawiye maahan miya? Kuwaan baraambur kutumaya, kuwaan Hawiye maahan. Ha, Gurceel waa waalaya marka. Ha, Gurceel waa waalaya. Marka raggii waaweynaa Hawiye ay hogaami lahaa markay baraambur tumaan oo kurtooda ay wada niikinayaan, wejiga loo dhaqayo, TikTok yimaadaan, xaggee aniga joogaa? Kurtooda waa ay dhali karaan dadkan Hawiyaha TikTok aan isla joogneen, dadkan TikTok aan isla joogno kurtooda waa ay dhali karaane. Anigu wiil yar baan ahaye, dadkii aan ku daya lahaa waa dadka baraamburka tumaaya. Hadhowna waxaa lagu leeyahay waa niman baraaqi ah, page Facebook ay leeyihiin, TikTok caan bay ka yihiin, way hadlaan. Nin baraambur tumaaya maxaa ka sugaysaa marka? Anigu ma dadkaas ay matali kara? Marka dadka noocaas miyaa Hawiyenimo igu matali kara? Qof Daarooda baraambur tumaa meeshaan ima soo fariisto oo TikToka jooga. Kuwa xuna reer baadiye meelo wax laga duubo waa gooni, laakiin niman waaweyn oo xasaanad leh oo Hawiya oo TikTok ila jooga hadday maanta baraambur tumayaan, maxaa dhiman? Waka hadhowna waxaa lagu leeyahay Gurceel waa waalanya. Wallahi hawse wiilkaa reer gaban waalnayn, wallahi hawse wiilkaa reer gaban waa. Laa ilaah illa Maxamed rasuul. Ilaahayow, ilaahuna badbaadi, ilaahuna badbaadi, ilaahuna badbaadi. Haddaa awlaad xalaalana, ilaahuna badbaadi. Waa meel lagu jabay, meel lagu jabo weye meesha tumayaan. Waa baraambur iyo balaayo. Kana waa kan, kana waa kan, keliyaan gadanaa uu kuleeyahay.
Iyo beeca ninkan yar ee xanuunsan.
Kana keliyow gadanaya.
Kulley.
Waa Abgaal isagana, waa keliyow gadanaya.
Waa bixi lahaay, wuxuuna sii lahaa ama gaal ama wax oo kulley kili qof laga bedelay oo dooro kili gaalaa loo gelihaa. Meeho Soomaaliya joogaa sheekada nololeyda uu bixi lahaa.
Waraa Daarood, waraa Daarood, maanta runaa inii sheegayaa. Daaroodow, reerka Daarood la yidhahda, Hawiye lacag ha iska siinina. Hawiye Daaroodow, Hawiye lacag ha iska siinina. Anaa runta inii sheegaya. Gabdhaha Daarood, may maqlaysiin? Lacagta aad Hawiye siinaysiin, wallaahi oo bilaa tolaa, Gurceelo awownimada inii ogol ayaa inaad siiseen inii fiicanba. Intaad Hawiyahan kale ina caynaya sii lahaydeen, Gurceelo awownimada inii ogol iyo Soomaalinimadaaba rom. Laakiin
Awal, su-aal ma ku weydiin karaa, hal su-aal?
Soo dhawaawow.
Haddana way soo qaban weydo horta markii ninkii uu kula joogay fiislaha Saaxiibka.
Maya. Maya, daaqad kalaan saarnaa, macnaha meel kaasoo qabta ma lahayn. Qof markaa daaqadiis fuushta anoo ii furan oo soo qabtay asagaa qolka.
Marka si dadban ninkii si dadban kugu socday oo maaragtay tubaraaca kuu samaynayey, Oo ilmahaaga iyo xaaskaaga ka hadlaya. Maad ninkii ma aaway, maad biyihii keentid, biyihii dabaashi dabaashi.
Ha, maya, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf. Waa tubraacaas uu iska raba, nin oday oo iska ahaa macnaha. Waa waxaas koraa looga baxaa wixii ninkaas waa isku dhiiqaysanay. Wax hadda dhiiqa oo asagana midda ka daranaan ku sameeyey, waalidkii aan iska caynay. Waxaan rabna male, cayna cayna wax laga hela male. Marka waa ku dhiiqaystay, dhiiqa uma dhimanayn asaga, dhiiqa uma dhimanayn waa.
Soo qabsaday.
Haye haye haye, waan islaamayaa dhammaantiin oo dhan. Mid walba warow ii keenaya, waa wareer aniga, toobiga iga leexinaya, idhaaf. Bismillah, waa jabna TikToka. Qof kasta warow kuu keenaya, bad inuu ku geliyo qof walba rabaa. Maantoo dhan haddaan qof caayo, maantoo dhan dad haddaan ku dhiiqaysto, gool maa laga gaaraya? Golofisa ilaa shalay ii xirnaa. Laba garaafoo biyaha cabay, waa dhiiqaystay. Ma dhiiqada ma qofa hadal lagu dilaa?